رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan akhyaarta iyo ahlu sharafka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan idin weydiinaya meel aad joogtaanba in idinku ammaansado. Waa qarankiiya mar kale. Saddex qodob baan wax ka odhanayaa biidni Illaahi kariim. Waxaan wax ka odhanayaa Hargeysa, Ingiriis iyo Yuhuud 113 sano kadib, haddaan xusuustu ikhyaanaynayn, waxaa ku aadan dilkii ninkii la odhan jiray Koofil. Qodobkaa waa isdul taagi doonaa. Qodobka labaad waxaan isdul taagi doonaa Garoowe iyo xafladeynta gooni ugoosatada iyo dadku inta ay moodayaan inay ka xeel dheer tahay. Qodobka saddexaadna waxaan isdul taagi doonaa guddoomiyaha guddida nabadda maamulka Waqooyi Bari, Salmaan Cabdimadoobe, oo markii ugu horreysay bixiyey tafaasiil iyo runtii sheeko xiisa leh, kubaddana hordhigay qoladii dalbatay ciyaarta, lagana sugayo oo rajo laga qabo bal hadda inay bilaabaan cayaarta ay dalbadeen. Intaanay bilaabinna ay sheegaan nooca cayaarada ay xiiseynayaan. Saddexdaa qodob baan isdul taagi doonaa, marka soo dhowaada. Waan ka xumayay magaciisii insha Allahu tacaala inaan ilaaway, laakiin gadaal baan ka xusi doonaa haddii Lahay qadaro. Heshiiska Ibraahim la baxay kaa aqbali mayno. Ibrahim Accord, bedel diintaada. Saaka waxaan dhegeysanaya barnaamij gabadh sheegtay inay Israa'iiliya tahay oo tiri gabadh waxbaratay baan ahay, ayaa waxay tiri waxaan ka howlgalay jasiiradda Epstein. Sheekada marka way dheerayd, hal qodob baan uga socdaa. Waxay tiri meesha boqorad baan ka ahaa. Habeen habeenada ka mida bay tiri baa waxaa annagoo wada fadhina oo la majaalisayo ayaa Epstein waxaa la nin baa waxay weydiiyey bay tiri, adigu waddankee baa kasoo jeedaa? Markaasaan waxaan idhi bay tiri, waxaan kasoo jeedaa Israel. Epstein baa isoo fiiriyey buu yidhi, ma Israel baa kasoo jeedaa? Haa. Wuxuu igu yidhi bay tiri, waxaad ku bishaaraysataa maalin baa dhici doontaa waddamada cadowga idiin haysta ee afarta koona idinka xiga ay iyagoo dullaysan oo khasban ama iyagoo faraxsan oo raalli idinka ah ay danihiina ka shaqayn doonaan. Waxaan uga jeedaa, waxay tiri hadalkaa waan la yaabay, laakiin aad bay ninkaa u ammaantay. Waxaan uga jeedaa waxani iskama iman. Horta haddaan taariikhdu ikhiyaanaynayn oo xusuustu aanay iga xumaan, waxaan isleeyahay 113 sana laga joogaa dilkii Koofil. Waana arkayseen wiilkii Ingiriiska ahaa wuxuu Hargeysa ka samaynayey amaama naas, isagaan xishoonayn inuu warqad loo ekeysiiyey heshiiskii 60kii la galay labada gol ku midoobeen uu jeexjeexay, aflagaado qaangaadhna uu u geystay ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dowladdeeda. Ilaa iyo haddana cid ka hadashay aanay jirin oo ka jawaabtay. Marka waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo, anigu mar horaan waxaan ka digay shakhsiyan maalintii Ciro uu waxaan qalinka ku duugay oo fideoga dadka uu la wadaagayna waxaan ka idhi, indheergarad ninkii ahay xaquu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysa iyo ifkaba wuu odorosaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka irdhowday oo aad Israa'iil gasheen, waaba eedli'i. Arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Hadday naxayaan oo islaam yihiin oo damiir leeyihiin, nimanka waxa aa aragteen ka samaynayay Gaza waxba kuma darsadeen. Hadday niman aakhiro rumaysan yihiin ama akhlaaq leh, wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, ma jiro wax qiimo ah uu leeyahay, ma jiro wax uu ilaashado, ma jirto wuxuu aaminsan yahay. Arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn, addoon baa shisheeye u tihiin lagu adeegtaa. Ilhaanada islaamka iyo xaqaa ku istareexdeen, ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen, halka aad anfaacay u gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaa Ibliis u irkateen uu arriminayo.
Oo aad Yuhuud aaminteen, waad ajalanteene. Aayadaha Qur-aanka iyo waxyigu ma aha aaraaye, bal aan eegno ibahay furto iyo aayo xumadeeda, oo aan aragno ee daafasheen aramiday reebto. Waxa maanta Falastiin iyo Gaza ku dhacaya waa waxay odayaal iyo niman siyaasiyiin ahi ay ka shaqeeyaan weeye, waana imtixaan. Sideedabana taariikhdu waxay u jirtaa in wax laga barto. Jariimada kale ee la galay ee barnaamijkan hadda ku cusub waxa weeye Qudus, magaalada barakaysan oo ah masjidkii ugu horreeyey iyo qibladii Islaamka, waxay noqonayaan ashkhaastii ugu horreysay oo muslimiin ah oo aqbala in Yuhuud ay leedahay Qudus. Intaa waxaa dheer, waxaa laga taagi doonaa maradii lagu ilhaanaysay tawxiidka. Murugada bal hadda meeshaa fiiri, maradii lagu ilhaanaysay tawxiidka ayaa Ilaahay bagcaddiisii ugu karaamooyinka badnayd ka mid ahay dunida ee Masjid al Aqsa waxaa laga taagi doonaa iyadoo loo aqbalay inay Yuhuudi leedahay. 2021 maalintii ay doorashadii isasaarka ahayd qabanayeen oo laga codaynayay Xamud, laga codaynayay Xamud, waa Garoowa duleedkeeda fog oo bari laga codaynayay, oo jawaasay soo dhammay wada faraxsanayd baa waxaan lahaa Ingiriiskii guuriyaye kanaa maalintaayiba iyo qayrkiis ninkii loo dabaaldegayay oo meel walba marayay kan iyo tiimu watay ahaayeen. Ingiriiska guuriyeye kuwaa guraya raadkiisa gacalka iyo xigaalka u qaba ee daba goclaynaya nimankaa xorriyaddii gubtay ee gibilkii doonaya reerkaa waxay goconayaan ruuxna garan waayey nimankaa shisheeyuhu gabray ee gaangiskuu taliyay oo adna ay guddoonkiiyo u tahay haatan golojoogga dhulkay maanta kala goynayaan garashalaawooyin intii geesi ciidda u galay ee aakhiro u guuray in tawxiidku laabteenna galo nimankii loo gooyey, nimankii naftooda u gembiyey gaalnimada diinta, gaalnimada diidni, Rabbi ha u gargaaro kuwii diinta garab siiyey. Ingiriisku gaaskuu diraba nimankii googoostay, gegiduu istaagaba kuwii gumaca leefsiiyey, markuu waayay gaadiid socda iyo ciidan kala goosha, gantaalkii Taleex lagu dhuftay ee qaaradduba guuxday, wixii meydka guban haadku gubay ee la garan waayey, annagaan garowshiya ka rabin garab istaagtoonna, gob hadday yihiin taa qudhay garan lahaayeen. Maantana anoo aan gafayn eedna gelahaynin, hal baan idin guddoonsiinayaa aa ku gamadaan. Gobonnimada Soomaaliyeed waa gundheer tahay, annagaa go'aankeeda loo goynay waa hore, abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn, hadba wiilal gaajoonayaa garab ha siiyeene, gumaystiiyo nin gibilka u sidaa kama guddoonshaan. Maantana midday goobayaan waa ka garanuug. Waxaa arkayseen nin sheegtay boqorka Daarood, miskiin ahoo qurbaha ka yimi, qoys la ixtiraamo buu ka soo jeedaa, ma rabo inaan ku fogaado, laakiin hal qodob baan idiin sheegayaa. Nimankan masiibada haysata iyo karaahiyada ku dhacday waxa weeye ma hayaan mabaadi ummadda Soomaaliyeed iyo mujtamaca u cuntanta oo lasoo bandhigo, laakiin waxay hayaan lacag abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn. Wuxuu ii sheegay nimaan saaxiiba nahay, Laascanood baa waxaa yimi wafdi Ingiriis ah. Wafdiga Ingiriiska ahi wuxuu isugu jiray qayb waxay ka yimaadeen Cadan, qaybna waxay ka yimaadeen Nairobi, qaybna waxay ka yimaadeen taliskii Hargeysa. Waxaa la wadaa gaadhi lacaga. 8 caaqil baa Dhulbahanta leeyahay iyo 2 garaad. Lacagtaas baa waxaa la rabaa Dhulbahanta in looga beddesho mabaadidooda. Waa nafsulqadiya waxa maanta taagan wey. Sideeddii isim iyo cuqaashii waa shireen. Waxaa sharaf ii ah awowgay ama adeerkay ama inadeerkay, abtirsiyaha ma garanayo, Cali Koore, in loo idmaday inuu la hadlo Ingiriiska.
Waa ogtihiin magaciisa sida loogaga xamaashay oo loogu naxay Hargeysa. Waa ogtihiin jaa'ifooyinka loo geystay, laakiin midhaniman cun ma qabtaan. Markii Ingiriisku yidhi isu baxa, dhaqaalahaasaan idiin wadnaa, dhulkaan idiin dhisaynaa, waa idin ilaalinaynaa, horaa waxaa loogu sheegay inaan reerkana ilaalo u baahnayn. Laakiin waa markii Daraawiish la jebiyey kadib 1954 ahayd baan filayaa. Markii labadii garaad iyo cuqaashii shireen oo isku aragti laga noqday in waxan ay sun tahay, waxaan aan la qaadan, gobonnimada iyo islaamnimadana aan dhaqaale lagu bedelan, Cali Koraa waxaa lagu yidhi adigaanu kaa turjumaynaa ee waxaad samaysaa nimanka la hadla. Marka waxaa la rabaa xorriyadda oo lagu ballansan yahay in muran cusub la geliyo. Taariikhda haddaan khaldayo way sixi doontaa ciddii iiga xog rooni. Ujeeddadaydu faan ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan dadka meeshii ka yimaadeen u sheego. Waa waraan ka tebinaya nimaan ku kalsoonayo saaxiibka ah. Cali Koore markii hadalkii diyaar ma tihin baa la yidhi, yes diyaar baana la yidhi. Cali Koore noo hadlaya baa la yidhi. Markaasaa waxaa laga rogay shiraaca gaadhiga, xaggaa la wada fiiriyay. Cali Koore wuxuu yidhi waxan maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhi lacag baa la yidhahdaa, waa genigii Ingiriiska. Wuxuu yidhi magaciisa ma aqaane, ka badda mara maxaa la yidhahdaa? Badda ka mara. Markaasaa la markab baa la yidhahaa. Wuxuu yidhi marka berriga maraya oo lacagga haddaad keentaan annagu horta qaadan mayno, ma qaadanayno. Qodobka labaad waxaan idiin haynaa wixii lagu heshiiyey ee la kala qortay inaanaan waxba ka bedelin. Hadalkeennu labadaa qodob buu ku kooban yahay. Wixii aynu ku heshiinay oo aynu isku ogeyn wax ka beddelan ma hayno, dhaqaalihiinna iyo lacagtiinnuna nama soo gasho. Waxaan uga jeedaa waxay nimankani wax ku miisaamaan oo ku qiyaasaan dhaqaale weeye. 12-ka maanta haddaad la fadhidid waxaa lagaala hadlayaa in lacag lagu siiyo. War dunida lacagi ma hagte eh, akhlaaq iyo mabaadi baa hagte eh. Maxaad mabaadi dadka u cuntami kara haysaa? Waxaa lay sheegay hadda right now Burco inay shirar ka socdaan, Hargeysa in shirar ka socdaan. Anigu ma xiiseynaya inay isdilaan, dagaal sokeeye, magaalo nabada hoos Soomaaliyeed kama xiiseynayo. Laakiin dadka muslimiinta ah ee Ilaahay iyo qiyaamo rumaysan, oo waad ogtihiin dhulka culimmada ku nool, Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay Yuhuud wuxuu ka yidhi waa la yaqaanaa, carruurtaa taqaana Ilahay wuxuu Yuhuud ka yidhi. Ninka Ilaahay beeninaya waxa uu yidhi, ilayn Ilaahay subxaana wa tacaala booliiskiisu way qarsoon yihiinoo waa malaa'ig, waa raqiib iyo catiid, qof walbana god yar baa sugaya oo lagula xisaabtamaya. Adduunka waxaa xilkaa saaraya intaad joogtid inaad ilaalisid midnimo, mabaadida rabbaaniga Ilaahay ku saaray ee islaamnimada ah oo aan waxba lagu bedelin karin, wax goyn karana aanay jirin. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay maa kaana mu'minatin walaa mu'mina. Gabdhuhu waxay yidhahdaan diintu waa nayeestaa. Maa kaana mu'minatin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi illaaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina aw dalaalan baciida. Ma huba labada erkay ahayd. Haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay arrin jaangooyaana xukumaan, gabadh mu'mina iyo nin mu'mina midna uma habboona inay khiyaarkooda ku dhaqmaan. Waxay yidhahdeen diin ma aanan raadinayna, annagu diin ma aanan raadinayn, iyagoo iska indhatiraya halka ay galeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisu siay uga digeen. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, niman yahow, waxaad Yuhuud ka heshaan oo aad Ingiriis ka heshaan idinkaa iska leh. Waase nasiib darro 113 sano ka hor halkaynu isku haynay inay 2026na taagan tahay arrintu. Anigu waxaan leeyahay marka saaka, anaa diiday goortoo dalka malihid, anigaa ku yidhi dooraweynaha. Anaa diiday goortoo lahaa dunyo iga ho. Anaan labada daarood hore derajo mooday. Ninkiisa dunida loo deenaya haygu dirsado. Ninkii dunida loo deenayaa haygu dirsado.
War waxani waa adduun. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa adduun magac baa ka hadha, adduun naanays iyo magac iyo taariikh baa ka hadha. Waxaa sharaf noo ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinaynaa, aabbayaasheen iyo awowayaasheenna ay nooga tageen waxa lagu faano oo islaamnimo ah, waxa lagu faano oo waddaniyad ah, waxa lagu faano oo sharaf ah. Hadduu qofku u dhinto diintiisa iyo dalkiisa isaga oo aaminsan oo cadow ku dilo, ixda alxusnayeyn, sharaf ka weyni ma jirto. Laakiin adigoo u raran dulli Amxaar ama Ethoobiyan ama Yuhuud ama kayrkood haddaad dhimatid, Ilaahay wuxuu ku yabahay waa garanaysaa, ilmahaagii waxaa uga tagtana waa garanaysaa. Maantana waxaa u guddoomiseen awlaaddiinna waxa weeye waa un waxa Qasa ka dhacaya weeye. Cidina kuma fikerayn, nin ku fekerayay ma jiro. Koofiyad yar baa Yuhuud ku xafladaysanaysaa. Laakiin wallahi anigu waanaga Ilaahay baan ku dhaartay, imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa, imisaan idin lahaa. Wixii inangumeed guuxi jiray gaala daba joogto oo guniga loo tuuray oo gadayay ciiddeenna, kuwii calanka gubay oo Yuhuud garabka weydiistay, gardarrada kuwii noola yimi oo la garanayo, gabal baa u dhacay, ceebna waa naga guddoonteen. Gabadha la yidhahda Adna Aadan Dhakhtar, hay-adda weyn iskale isbitaalkaad aadna maqasheen, waxa ayaa iskale. Waad dhegaysateen gabadha yaroo dhowaan lasoo deynayay oo ninka la yidhahda Xasan Galaydh uu soo deynayay oo lahayd markaanu tagnay Israa'iil, xataa koobkii aanu shaaha ku cabanay, koobkaan shaaha ku cabanay, waxay tiri Somaliland baa ku qornay. Dadku hadday waxaan arkayaan, dadku hadday waxaan arkayaan, waxaan mar hore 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 ayaa laga shaqaystay. Marka waxaan rabaa, Soomaalidu sideedaba saad ka warhaysaan, hadday qurbaha joogtana dhib bay la joogtaa, hadday gudaha joogtana waa ay dhiban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uma qadarin, laakiin ficil iyagu ay ka shaqeeyeen weeye inay isdilaan oo ay dhintaan oo geerida saaxiib la noqdaan. Ma aha wax Ilaahay u qadaray, waa waxay iyagu go'aansadeen. Qofna Ilaahay ma bedelo ilaa uu isagu isbeddelka sabab noqdo. Ninkan Ciro la yidhaaho oo maanta halaagga aad arkayseen u horkacay dadkan, waxaa ka hadlay guddoomiyaha nabadda, laakiin anaa faahfaahin doona. Ninka la yidhaahda marka waxaan usoo noqonayaa ninkan ka hadlay Hargeysa ee magaca dadka dhintay ee sharafta leh ee reer boqor ka Daarood ka faa'iid sarrifanaya inuu ku noolaada doonaya. Cid u jawaabaysaana ma jirto. Wuxuu idinku caawin karaana waa beentiis. Wuxuu idinku caawin karo ninkaas iyo wuxuu raalli ahaanshihiisu idiin goyn karo midna ma jiro. Waxaa ceeb ah marka, ceeb ah in nin oday ahaayoo gabyayey uu qabaa'ilka Soomaalida hore waxaan idinku idhi, hore waxaan idinku idhi, gulufka iyo geerida jirta iyo guuxa dami waaye, gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waaye, gardarrada sokeeyaha xumaan laysla wada gaadho, garabsiga shisheeyaha amxaar guudka lagu qaato, baddeenoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Hadda ka hor waxaad dhegaysateen Buur Madow oo tirinaya inta xil Abgaal Xasan Sheekh bixiyey. Waxaad dhegaysateen Buur Madow oo Garoowa kale inan gumeeda haweeledhda oo dameeraha ranji baan taladii u dhibnay, sanadka Deni baan dhisaynaa. Mar kale waxaad dhegaysateen buusla Buur Madow oo leh Xasan baan dhisaynaa. Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta. Markii qaraxyadii iyo halaagii iyo wixii la xaqiijiyey in Berbere laga rari jiray oo koonfur loo xawili jiray, waddo loo waayey, Hadda waxaa loo soo jeestay Soomaalida in la isku daro. Dowladdii Soomaaliya oo iyagu kuwa ugu badan ay ku lahaayeen, oo nimankii Gaalkacyo baraagaha sunta ugu daray ay Hargeysa caawa xaadirka ku yihiin, ayaa wax loo bixiyey Mareexaan. Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta. Marka nimankaasi waxay ka shaqaynayaan kala geynta Soomaalida weeye. Halkaana jaanis bay ka arkaan ay dowlad ku noqdaan. Laakiin waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo inaad dowlad noqotaan oo Soomaaliya kala goysaan waan diidnay. Nimuu Deni soo diray iyo Denina waxba idinkuma caawin karaan. Nimankaa kuma dheeraanaya, intaasaan odhanaya. Ninkaa waayeelka ana meeshaas wixii Ilaahay uga calfo, kolley Ilaahay baa ka xisaabin doona, waa xaaraane, ha ka cuno. Qodobka labaad baan u gudbayaa. Waxaad daawateen tiraba dhowr joor iyada oo laga xusayo meesha la yidhaahdo Puntland gooni ugosatada oo laga soo dhaweynayo. Wax badan baan ka hadlay ujeeddadii loo aas-aasay Puntland oo lixda gobol maamulka Puntland la yidhahdo loogu sameeyey. Laba qodob bay ahayd. 1998, 6 sano ama 7 sano oo lala yahay dowlad Soomaaliyeed, shirarkiina ay wada fashilmeen, in seeska loo dhigo bal maamul dowlad Soomaaliyeed lagu raadiyo. Qodobka labaadna oo ahaa khatarta gooni ugoosadka waddanka kusoo fool leh in laga hortago, dadka halkaa degan in cudud ciidan loo sameeyo iyo tala mid ah. Laakiin maanta halka aad aragteen bay maraysaa. Haddii ay hanqaran leeyihiin maba hallaabeen, Soomaaliyo hadalla bay hagi lahaayeen. Hanqabiil hadday leeyihiin lama haweysteen. Wixii wiilal haad cunay SNM uma hibeeyeen. Waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo 14 sano ama 15 sano oo Laascanood la haystay. Horaan uga hadlo, wakhti kuma luminayo. Hal maalin shir jaraa'id Garoowa laguma qaban oo lagama hadlin dadka Laascanood lagu dilayo. Iyadoo wararka sirdoonoo la hela ay xogo kuwaa ka xeel dheer sheegaan, misena waxaan rabaa inaad idla dhegaysataan oo ninka la yidhahdo Gaylan Mediana bejkiisa ku jirta, iyadoo khatartu ay Laascaanood dhaaftay oo Garoowe la dul fadhiyo. 2023 waxaa lay xaqiijiyey inuu qorshahu ahaa ina Cambaashe wiilkii la odhan jiray in laga dhigo wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland, islamarkaana taliska uu ka furto Ceel Daahir, magaalada la yidhahdo Ceel Daahir. Waa garanaysaa soma? Waa ay tusi doonaa khariirada Somaliland ay sheeganayso oo nimankanna ay u heesayaan oo kusoo dhaweynayaan. Waa idin tusayaa. Dhowr goorna waxaan isweydiiyey, haddiiba la aqbalo Somaliland inay dowlad noqoto, haddiiba Waqooyi Bari ama aqbasho oo lala heshiiyo ama laga awood roonaado, waxaan isweydiiyey waxay nimankani haystaan oo weheshanayaan iyo meesha dhulka u noqonaysa oo ay doonayaan inay xukumaan oo ay Puntland usii ahaato. Waa idin tusi doonaa. Pageka Gaylan Media waxaa ku jirta taariikhda iyada oo uu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni baa wuxuu dhaqaale iyo fan ku bixinayaa inaan la qabsan Boocame. Boocame iyo Garoowe 30 miyaa ma 40 baa, ma garanayo, ma 25 baa, ma garanayo. Maamulkii loogu talagalay in uu ilaaliyo midnimada waddanka oo dadkan uu difaaco ayaa isagii u xafladaynaya oo u heesaya. Marka xafladayntan laba qodob baan u kala qaadana. Sideedaba dhinaca wacyiga, dhowr goorna waan ka hadlay, dhinaca wacyiga dhallinyarada Hargeysa iyo Burco joogta waa been aan sal iyo raatoona lahayn, laakiin waa been la liqsiiyey oo ay ku riyoodaan ilaa ay islaamuhu ay riyihii keenaan oo yidhahdaan 88 bay xaadirtay ridan, waa dirkii 88 xaadira ay tidhaahdo. Waa mabaadi iyo qadiyad. 27 sano oo Puntland ay jirtay, ilmaha Puntlanderka ah ama qofka dhallinyarada ahee Puntland ma yaqaano ujeeddada Puntland loo aasaasay, ma garanayo Puntland waxa ay u dhisan tahay rabta inay xaqiijiso, ma yaqaano xuduudda Puntland meesha ay tahay, mana garanayo Puntland waxa ay doonayso. Haddii ay hanqaran leeyihiin Maba hallaabeen. Soomaaliyo hadallabay hagi lahaayeen. Han qabiil hadday leeyihiin lama hawaysteen. Lix gobol oo ciidanka aad aragteen heli kara oo baaxadda dhuleeda aad aragteen haysta ayaa waxaa loo bixiyey maamulka taagta daran, markaasay aqbaleen. Arrintu marka waxay noqonaysaa wacyiga waa zero. Mas-uuliyiintoodiiba waxay sheegeen inay ku daydaan Somaliland. Siyaasigaagu markaanu lahayn curin oo wuxuu kugu hago uusan haysan oo aanu halabuur lahayn, waa inuu cid koobiyeeyaa, sooma? Waxaanu koobiyeyni buu yidhi Somaliland, dastuurkan ka koobiyeynay buu yidhi. Haye. Calankan ka koobiyeynay buu yidhi. Haye. Xisbiyadan ka koobiyeynay buu yidhi. Haye. Heestana waa inay ka koobiyeeyaan. Maxaa yeelay inanka Puntland ama inanta Puntlandarka ah looma sheegin iyadu waxay ilaashato oo mabaadi ah oo akhlaaq ah oo waddana oo ay leedahay. Saa darteed waa inay iskala heestaa cidda heesaysa. Ninka sidaa odhanaya Juxa wey. Okay, waxaan rabaa marka inaan idinku duwo bal hadda khariidada Puntland Somaliland ay sheeganayso, nimankanna ay leeyihiin raalli baan ka nahay, baa waxaan rabaa inaan idin tuso biidnillahi kariim. Somaliland. Okay, maamka Somaliland waa kana. Waxaan rajaynayaa inaad aragtaan, inkastoo calaamadda ay aada u yar tahay. Aan soo dhaweeya wax yar. Okay, hadhowanaa Garowe. Garoowe anigaa qalinka ku haya. Garoowe, Garoowe aragtaan, calaamaduna waa tana. Aan kor iyo aadno Ceel Daahir iyo Boosaaso. Magaaladan Ceel Daahir weeye, waa magaaladan in lahaa waxaa la geyn doonaa ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe marka wasiir gaashaandhigga laga dhigo. Boosaasona waa tan, tan waa Ceelaayo, tan waa Boosaaso. Eribeedka Boosaasona halkanu saaran yahay. Waxaan calaamadahan halka mid kalea ku qarsoon, haddaad Googleka ku qortid map of Somaliland waad arkaysaa laamigii dheeraa weeye. Sometimes wuu karoosayaa xadka Somaliland, laamiga wuxuu ka gudbayaa bari buu u dhaafayaa. Halkan oo kale hadda waa kan laamiga xagguu maray, calaamadoodina waa tan. Inaa ila garateen baan maranayaa. Nimankan u heesaya Somaliland horta dhulka ay haystaan dhulka wey. Hadda ka hor waxaa jiray codaan leeyahay googooyeen, maxaa yeelay maalintaan lahaa war haddaanu dowladda Soomaaliya la xidhiidhnay oo aanu nidhi cidna kama tirsanin, waanu aragnay, lagama maarmaan bay noqotay. Ujeeddadu idinka inaan idinku xumayno maaha. Kuwa wax magarata hadda waxay qorayaan, waxaad ka hadlaysaan Garow waa laga heesay, Garow ciraa la keenaya. Oo maxaa cir Garow loo keenaya? Garow waxaa cira loo keenaya Xasan baad Laascaanood keenteen. Xasan adigu ama jeclow ama nabcaw, aniga qudhaydu ma jecli, laakiin waa madaxweynaha Soomaaliya weeye, wax la inkari kara maaha. Deni isagaa lagu casumay Laascaanood inuu yimaado oo diiday, shisheeyahana ku yidhi ma tegi kartid. Xasan iyo Xamse waxaa lagu yidhi ma tegi kartaan, laakiin way yimaadeen. Haddaba waxaan rabaa inaan idin dhegaysiiyo Juxa oo ka cabanaya arrintu inay Sool soo dhaaftay ee Garoowe xabad dhafoorka looga hayo, oo uu leeyahay Muuse Biixi sankuu fartan naga gelinayaa, wuxuuna na leeyahay ha hindhisinina. Ilaahay baan idinku dhaarshay, aan dhegaysanno 1 daqiiqad ka yar.
Ceeba iyo wax lala yaabo inuu dad kale xabadda dhafoorka kaga hayo oo wix isagoo ka Qabanayay au dadkana ku sameeyo. Arrinta Sool, arrinta Sool, Sool ma aha. Arrinta Sool waa reer Puntland, waa reer Garowe. Garowe ayaa xabad dhafoorka looga hayaa maanta. Suurtagalna ma aha sankaan fartaa gelinayaa ee ha hindhisin, suurtagal maaha.
Okay, wuu soo dhaafay Sool. Sheekadu Sool ma aha, absolutely Sool ma aha. Maalintii la qabsaday Laascaanood ba annagoo Afrika joogna, laba nin baa naga yimi oo yidhi, "Tallaayo, tallaayo, anagu Puntland baa lagu soo duulayo." Waa kaasa. Labadii nin goortay soo laabteen baan waraystay. Nin Laascaanood buu ka warramay, wuuba la dhaco. Wuxuu yidhi, "Nabadda iyo barwaaqada iyo boliiska waa layaaq." Ninkii labaad wuxuu igu yidhi, wuxuu yidhi, "Wallaahi alcadiim, Laascaanood tagtay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Laascaanood way tagtay." Waryaa, wuxuu yidhi, haddaan la dhaqan gelin heshiiskii Cabdiraxmaan Ciro iyo la odhan jiray, sorry, Cabdiraxmaan Tuur iyo Caydiid baa wada galay oo Marfiqa lagu ballamay. Marfiqa wax weeyaan waa Kalabaydhka magaalada Garowe waxa ku taalla, Kalabaydhka waqooyi iyo koonfur, waddada Laascaanood ka timaada, waqooyi ka timaada, markay timaado Tagaalkacyo ka timaada. Halkaasaa lagu wada ballamay baa la yidhahdaa in kafee lagu cabo. Anigu maxaa ka runa, maxaa ka beer, ma garanay, Allahu aclam. Wuxuu yidhi, "Maxaa aragtaan?" Wuxuu yidhi, "Waxaan arkay gaarigii taangiga ahaa iyo cuntadii oo tugo ah iyo booyadii shidaalka iyo farmasigii iyo almost bil ciidan hore inuu u socdo mooyaane aan dib u noqonayn, haddaanuba Gaalkacyo iyo gaadhin meesha la dhahdo iyo Boosaas." Okay, haddaba dad kale nimankii waxaanay samaynayaan Puntland. Anigu hadda ka horna waan ka hadlay, waxay u baahan tahay badbaado. Sidaasoo ay tahay, ninkaas wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya xiriirka inuu u jaray every single day. Xamar buu ka degayaa, masaalix Soomaaliyeed buu ka hadlayaa. Bal waxaan adigu iswaafaji. Waa maxay marka macnuhu? Macnuhu waxa weeyaan ninkan xor ma aha meesha jooga, waxaan rabitaankiisa kuma samaynayo. Waa laga shaqaystay, waa laga shaqaystay. Caalimka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu yidhi, nin Soomaali ah oo masuul ah Dubay keligii yuu tegin. Halka sharafta, halka qaranka lagu duugo oo shilinka loo, halka qaranka lagu duutiyo shilinka loo doonto oo sharafta lagu daadiyo layska rogo diirka oo uu rag daa'imay, ninkaa diiday baan ahay. Waxaan ahay nimaan Dubay lageyn oo ka daahir ah. Mas-uul Soomaaliyeed oo Dubay tegay sharafi uma noola. Rabitaankooda iyo ka turjumaadda mujtamacooda waxaan kuma samaynayaan. Dadkan kiraysan ee buuqaya ee mid kasta laga daba keenaya kiliibkiisii shalay iyo kiisii daraad iyo kiisii maanta iskhilaafayaan, shakhsiyadda sidan loo burburiyey waxaa samaynayaa lacag weeye, maaha wax kale. Yaa lacagtaa bixinaya? Waxaa lacagtaa bixinaya dad dulloobay oo dadkoodii iyo hoggaankoodii ku fashilmay oo waxay qabtaan la oo waxay sheegaan la. Finally, qodobka ugu dambeeya oo la rabo in lasoo dedejiyo waxa weeye in Garoowe iyo Laascaanood la isku diro. Garoowe iyo Laascaanood baan idinka warramaya. Garoowe iyo Laascaanood waa labada magaalo oo isugu dhow, hal saac buu gaari u kala socdaa. Waa magaalo magaalada kale colaadeeda iyo nabaddeedu ay saamayn ku leedahay. Dadka labada magaalo degan oo aan rajaynayo 2030-ga inay hal magaalo noqdaan, haddii la isku diro oo ashkhaas dhaqaale la siiyey ama shisheeye u kiraysan ay kala geeyaan, hawliga u taal weeye. Waan ku dheeraaday qodobkaas. Nimankaas han qaranna ma leh, han qabiilna ma leh. Waxaan u gudbayaa finally qodobka ugu dambeeya ee guddoomiyaha guddida nabadda Salmaan Cabdimado baa hadlay. Inaa imaqlaysaan baan rajaynayaa. Haddaad imaqlaysaan ama codku uu gaaban yahay, waa ii sheegi kartaan. Guddiga nabad saynu ka warhaynay muddo 6 bilood ba hadda magacaaban yihiin. Dad badan baana isweydiinayay waxa ay ku maqan yihiin iyo shaqadooda waxa ay tahay.
Waan ka warrayay anigu, xubno guddida ka mida baan xidhiidh joogtaa la leeyahay intaa shaqa socotay. Guddoomiyaha guddida nabaddu wuxuu sheegay marka ugu horeysa markii la magacaabay inay baarlamaanka Waqooyi Bari u tageen oo ay sharciyad weydiisteen, sharciyad dhammaystiranna ay ka heleen. Waa qodob very important ah. Qodobka labaad, wuxuu sheegay inay u tageen isimada oo isku dhan oo mabaadi iyo talo iyo aragti iyo duco ay kala qaateen. Taasuna waa qodob labaad, waana guul. Qodobka saddexaad waxaan samaynay buu yidhi, waxaan la kulannay oo la sheergalanay bulshada waa maxay nabadaynu u baahannahay iyo nabadda aynu doonayno, iyagana talo iyo reeb aanu ka qaadanay buu yidhi. Afartaa qodob annagoo ku hubaysan baan waxaanu aqbalnay buu yidhi oo ajiibnay ergadii nabadda ee Somali State oo Suldaan Garaad Kulmiye uu hogaaminayay. Markaan weydiinay nabadda aada waddaan sidee bay u taallaa, sidee nimanku wuxu doonayaan, waa ajiibnay buu yidhi. Intaa wuxuu ku daray markii ugu horreysay August 25-teedii markii ay guulaysteen nimankaasuna jabeen inay ku dhawaaqeen xabad joojin hal dhinac ah, isla markaana ay ku baaqeen nabadgelyo iyo wadahadal. August 2023 25 ilaa maalinta ay isimadaasi nala kulmayaanna intaa waxaa socday dagaal. Dagaalkaasna mar walba wuxuu ahaa weerar ay nimankaasi soo qaadayeen oo layska difaacayay. Wuxuu sheegay nimankaasi inay luuqadda ay ku hadlayaan ay kala duwan tahay, qaabka ay nabadda u doonayaanna ay iskhilaafsan tahay, ilaa ay haddana nabadda ay rabaan oo ay leeyihiin annaga way naga dhan tahay oo waxaanu u dhiibnay isimada Somali State aanan fahansanayn. Saa darteed wuxuu ka codsaday inay iyagu diyaar yihiin, mar horena ay diyaargaroobeen, nabaddana loo baahan yahay, dadka Soomaaliyeed xabsiyada inay ka buuxaan. Waxaan u malinayaa waxaan ka mid ahay ashkhaasta ugu fog nimankaa la macaamilkooda. Wiig iyagoaan maxaabiistaas xidhnayn baa waxaan ku idhi nimanka saraakiisha ah mooyaane dhammaan askarta ha la fasaxo, hadday rabaan ha soo dagaalamaan. Maxaa yeelay timeka intaa leeg, in tirada intaa leeg inoo xidhnaato wiilal Soomaaliyeed waa macquul inay toobad keenaan oo danahooda raacdaan, ilain dadkan beentii loo sheegay way jabtay. Maxaa dhacay marka? Guddoomiyuhu intaasu sheegay, isagu wuxuu sheegay dadka iyo dagaalkan inay dowladi mas-uul ka ahay dagaalkan, bajetkooda baarlamaanka la marinayay, wixii lala dagaalamay uu dowlad ahaa ee reer aanu ahayn. Maamulkaas dhiigyacabka ahee dhaawaca intaa laga geystana maamul laga samaystay, guddigii loogu talagalay nabadda iyo wadaxaajoodkuna ay diyaar tahay. Ku soo dhowaada saaxadda nabadda buu yidhi. Nabadda aad doonaysaan inaad ka hadashaana dunida iyo dadka Soomaaliyeedba la shargalee. Intaa waxa dheer aan ogahay ajandayaasha nabadda iyo ahdaafta dowladda Waqooyi Bari guddideeda nabaddu inay la wadaageen bulshada caalamka oo iyadoo faahfaahsan oo dhammaystirana gacanta laga geliyay. Kubaddu waxay la taallaa ninka la Cabdulqaadir Jirde. Waad ogeydeen labadii sano oo kumeel gaadhka ahaa nimankaasi waxay ka hadlayeen guddi ha la magacaabo, guddida dhigeenna ha la magacaabo, guddida ha la magacaabo. Markii la magacaabay guddidiina saylan bay galeen. Anaa marka ku darsanaya aragti iyo waxay nimankan rajaynayeen. Nimankan guddida ahee Waqooyi Bari loo magacaabay badankooda waa wada garanaysaan, ashkhaas dadka Soomaalida ee wakhtigan xaadirka ah nool aqoon ahaan iyo adduun ahaanba ka dhisan weeye. Marka ma aanay filayn in rag noocana la magacaabayo. Hore waxaan idinku sheegay abiidkoodba geniyey wateen aan waxba u goyn. Waxay rajaynayeen in la magacaabo ashkhaas ay garanayaan, berina ay iibsan karaan. Waxaan ku bogaadinayaa Madaxweyne Firdhiye inuu xushay ashkhaas uu u aaminay arrintan oo aqoon iyo adduun midnaan cid u sheeganayn. Nimankii markay arkeen ashkhaasta la magacaabay dib bay u fadhiisteen. Marka waxay kaga dhigtay In Wasiir Khadarna sida guddoomiyaha guddida nabaddu sheegay uu yidhaahdo wabar bay daba socdaana, nimanka way iska imanayaan. Cirana uu yidhaahdo bariga Sool baanu nabad ugu baaqanoo jawaab kama hayno. Cabdulqaadir la yidhaahdo iyagaanu jawaab ka sugana, annaga waa naga dhammaatay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadka fayow ee reer Sheekh Isxaaq ee ama maxaabiista ka xidhan danaynaya ama danaynaya in nabad la helo oo waddooyinka iyo businesska la furo. Arrinta maanta waxay la taallaa Ciro iyo Cabdulqaadir Jirde, khaasatan nimankii Habar Jecla. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, aan idin xasuusiyo, dhowr jeerna Habar Jecla arrintaa waa gaadhsiiyey. Maalintii Muuse Biixi uu odayaasha iska rogada ku siday oo marna Caynaba keenayay, marna Hargeysa ku celinay, baa waxaan weydiiyey dadka: war nimankii Habar Jeclo ee aynu dariska ahayn ee qaraabada ahayn halkan deganaa waxaan ma ka mid yihiin? Haa baa la yidhi. Waxaan weydiiyey, war ninkii suldaanka ahayd Maxamuud Guuleed ma ku jiraa? Haa baa la yidhi. Maalintaasaan walla idhi, saboolkii waxaa la kibirka waa lagaga saaraa. Aadan Carab, Ilahay ha u naxariisto. Saboolkii waxaa la kibirka waa lagaga saaraa. Salaaliyo walle lacagta Yurub weydin sidataa, salkeedaan ogaan Habar Jeclay waana sugayaa. Magaaladii waddaday nimankaasi deganaayeen ee isku xidhi jirtay Burco iyo Laascaanood, saddex goor baan maray waddadaas 2016kii. Magaalada Guumays la yidhaahdo oo degaanka Dhulbahantaa ugu dambaysa goortaad dhaaftid baad amarka Ilaahay waxaad gelaysaa green. Greenku maaha in meesha roob ka da'ay, waa beeraha, waa matoorada, waa MCH-yada, waa dukaamada, waa kambaniyada, waa hay-adaha, waa meesha ay ka soo baxeen. Ma garanayo, ma 8 baa ma 10 baa xildhibaan oo Habar Jeclaal Madara gobolka Sool baa loo bixiyey, xildhibaanada gobolka Sool. Haddii mashruuc la keeno $2,000 ah, $500 baa Laascaanood area loo sii daayaa, inta kale halkaasa lagu reebaa. Adiyadda iyo daandaansigii waa ku daganteen, dulmi baa ka dheefteen, waxaa dhagara dugteen, dibindaabiyadiinnii wataa aad dambariseen, dulmigaa falayseen sidii roobu soo da'ay. Waa kaa dariiqii furnaadama la buuxsheen, waxaad degi lahaydeen dhammaan ciidamaa degay, dhulkii lama degaan buu noqda, waa ka dalowdeen. Ciidanku waxa weeyaan ama ciidanka waqooyi bari ha ahaado ama ciidanka Cira ha ahaado, waddadaasi sideedaba waxay noqotay xeryo ciidan. Hadda waxaa lai sheegay inay guureenoo ay waddada Ceerigaabo aadda ay degeen cilla. Nimankaa waxaan rabaa inaan u sheega marka, Burcaa laga dareemaa cabsida, waana durugteen. Waxsaan ahay nin diin lahoo rabbigii daalacanaya ah, anaan digan, anaan digin, anaan idinla doodayn. Waxaan idin dareensiinayaa shay dardaaran ah. Diiwaanka taariikhda waa idin dul yaallaa, maantana waxaad doorataan waanu daabici. Haddaad nabad ka hadlaysaan, haddaad caqliyaysateen, haddaad ka shallaynaysaan wixii aad samayseen, haddaa Habar Jecloy guurti tahay oo wax garanaysid, goobna aad tihiin, derisnimaa gadan lahaydeen idinkoo dhulkii gurubsaday oo gebi ahaan qaatay, kalshaalana waxaa geysateen laysla garanaayo, gumaadkii ka dhacay Soolna uu yaallo gurigiinna, galbeed iyo nin Gibilay ka yimi kuguma guureen, intuu gaadhi soo raro bariis kama guddoonteen, nimaa geela kala soocataan kuguma gowdhsheen, godobtooda nimanka qabto aad hore u goysay gala kuma yidhaahdeen mar kale umana guuxdeen. Ha yeeshee waxbaad goobaysaan idin garanay, gabalkiinnibaa gaabtayoo waa galbanaysaan, gorofkiinnibaa buuxsamo waa gambiyaysaan, gardarriya layaab kibir halkay idinla gaadheen. Waa shirkoodii talawareer aanu bixiyey. Calanka tawxiidkale ninka diidda dila, calanka tawxiidkale ninka diidan dila, qarannimada Somaliland ninka diidan dila. Dal iyo dad iyo maal intaa waa u dhaqnaayeen maalintaas.
Habar Jeclo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, I know intiina badan waxaad qabtaan rajo yuhuudeed oo Ciro idiin sheegay, laakiin iska ilaawa rajo yuhuudeed. Ilaahay ninka hoos gala ayaa ka weyn nin yuhuudi hoos galay, subxaana wa tacaala. Haddaad nabad rajo ka leedihiin, maanta nabaddu waxay idinka jirtaa Cabdulqaadir Jirde iyo Ciro. Walow Cabdulqaadir Jirde uusan haysan wax sharciyada oo shacabna aana wax weydiisan, Saleebaan Maxamuud Salebaan Nuurna uu yidhi, ninkaas Saleebaan waa laga daayay magacaasi, odayga guurtada jooga. Ciro maalintu magacaabay wuxuu yidhi isagaa magacowday guddida nabad, guddida nabadda ma aha, wax sharciyadana ma haystaan buu yidhi guddida nabadda guurtida ah. Kulli calaa xaal, haddaad nabad danaynayseen oo ganacsi iyo wada dhalasho iyo wada jir iyo wax isdhaafsi danaynayseen, maanta waxay idinka jirtaa Ciro iyo Cabdulqaadir Jirde ka doona. Haddaa ka soo heshaan waa khayr, haddaa ka soo weydaanna waa eed la'aan. Nin waliba geedka uu gaadho midhaha ka goosto. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Intaanan ka bixin, bilaa calaykum, qodob muhiimaan rabaa inaan sheego. Waxaan rabay inaan ugu hormaray, lakiin waa ilaaway. Waxaa jira dhacdooyin murugala, mawduuc bay ka baxsan tahay. Waxaa jira dhacdooyin murugala hoo dhacay tribkii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waddanka uu ka talinayay. Dhacdooyinkaa waxaa ka mid a saddex weeye, laakiin aniga laba i raadeeya: dhiibistii Qalbi Dhagax iyo gabadhii la odhan jiray, raxmatullaahi calayhi, hadday dhimatay hadday nooshahayba, ilaa anagu geerida ma xaqiijin karnay, Ikraan Tahliil, iyo gabadhii la odhan jiray Aamine Maxamed oo iyadana Balweyne lagu qarxin jiray, xildhibaanada ahayd. Waxaa marka hadlay, saad ka warhaysaan, ninkii Fahad Yaasiin. Waxaa kale oo hadlay ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax. Fahad Yaasiin clipkiisu waxaa la yidhi wuu dheeryahay, waa dhowr saacadood. Anigu ma dhegaysano, maba arkin, laakiin waxaan ka dhegaystay runtii kelmada koob kooban. Qaybo badan oo ka mid a ma jeclaysan. Fahad waxaan jeclaa inuu ka aamuso wixii tegey. Qodobka muhiimka marka halkaa iga raacay waxa weye, Qalbi Dhagax markii la weydiiyey wuxuu yidhi saddex baa Qalbi Dhagax kiisa ka dambeeyey: actor iyo jilaah iyo doqon. Waxaa hadlay marka ninkii la odhan jiray Qalbi Dhagax. Qalbi Dhagax wuxuu ku tuntay ninkii la yidhaha Fahad Yaasiin, wuxuuna bogaadin iyo ammaan kala duldhacay ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Aan haddaba idin xasuusiyo waraysiga uu qaaday Saleebaan Xaashi, ninka la yidhaahdo Horufadhi Media, oo Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare uu ku waraystay. Wuxuu weydiiyey: "Maxaad kala socotaa dhiibista Qalbi Dhagax, Cabdi Xaashiyo?" Wuxuu yidhi: "Madaxweynaha i yeedhay." Oo Cabdi Xaashi madaxweynaha i yeedhay waa Farmaaje. Markuu i yeedhay wuxuu u yeedhay Sambalooshe. Sambalooshe markuu u yeedhay wuxuu ku yidhi: "Wixii aad ii sheegtay odayga u sheeg." Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Ninkani isagaa codsaday oo raba inuu Etoobiya aado, annagu waa u fududaynaynaa. Wax dhiibis la yidhaahdo iyo khiyaar ka qaadis midina ma jirto haba yaraatee." Halka iseegay haddaan Cabdi Xaashahay marka wuxuu ahaa, buu yidhi, inaan idhaahdo ii geen ninka. Qodobkaa waa iga haysaan. Sambalooshaa kadib waxaa waraystay ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Dulyar, wariye reer Muqdishaa weeye. In dhoweyd ma arkin, inuu saxaafadda ku jira ma garanayo, lakin waa nin macruufa. Qalbi Dhagax yaa dhiibay baa la weydiiyey Sambalooshe. Wuuba xanaaqay. Wuxuu yidhi: "Etoobiya maynan la dhimanaysaa? Dhiiggeennu isku qulquli maayo, dagaalka Shabaab garab inagu siin maayaano, walaalaheen ma ahaano." Yes, haadhe haadhe haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Etoobiya in lala shaqeeyo anigu qodbasiro kama dhigayo, qodbasiro ma ka dhigayo." Waa Sanbalooshe. Qodobkaana maga haysaan? Yes. Qalbi Dhagax wuxuu yidhi markii lay xidhay, xabsigiisa uu ka sheekeeyey, aadnimaadaan maqli jiray, aqiibka maqli jiray, waxbuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "Qofkii igu horreeyey Oo ii yimi Axmed Madoobe ahaa iyo wiilala socday. Qofkii labaad oo ii yimina Sanbalooshu ahaa. Haye, Sanbalooshe wuxuu igala hadlay saddex qodob. Ko laba qodob buu igala hadlay buu yidhi, midna isaa ku darsaday. Haye, wuxuu yidhi buu yidhi, dagaalka Shabaab lagula jiro naga caawi, adaa jabhadayn jiro khabiiraha. Qodobka labaadna wuxuu yidhi buu yidhi, dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa? Haye, qodob saddexaadna isagaa ku darsaday buu yidhi, o wuxuu yidhi, dalkii khatar buu ku jiraaye, wuu dumayaaye, waxaad noo tidhaahdaa anaa isu soo dhiibay, Etoobiya isu soo dhiibay. Okay, hadalkii Cabdi Xaashi, hadalkii Sanbalooshe waraysigu bixiyey iyo hadalkan Qalbi Dhagax marka isku qabo, halka aniga waxa iiga caddaatay jilaagii iyo aktarkii inaynu hayno. Doqonku ma Farmaaja, ma Khayra, ma qof saddexaadba? Idinkaa laydinka sugayaa. Laakiin waxaan rabaa aniga aragti ahaan qabaa, ummadda Soomaaliyeedna u sheegayaa inay ka bogsadaan Qalbi Dhagax dhiibistiisu Sanbalooshe wiilka la yidhaahdo dhanna kama xigto, waana dhiil loogu talagalay dowladdaas iyo ninkaa rajada badan laga qabay in dhabarka looga jabiyo. Wa ficlanna waa looga jabiyey. Ikraan Tahliil baa ku soo hadhay. Afkiisa waxaan ka dhigaystay Sanbalooshe isaga oo leh shaqada anaa qoray oo London ka keenay, number one. Number two, isagoo leh markii ugu dambaysay dareewalkaygaa qaaday. Aamine Maxamed baa kusoo hadhay, soo maaha? Aamine Maxamed dilkeeda Rooble wuxuu inoo sheegay inuuba message hayo. Marka ninka anabtiga u ahaa ee miskiinka ee Farmaajo la yidhahdo, cidu hadashana ma haysto, isna waa afgarooc. Laakiin waxaan rumaysanahay 100% ninkaas waxaa beri inuu ka yahay. Haddaad haysid xog intaa ka badan ama aad haysid war ka beddelan, adiga la waayo, dadka waa la wadaagi kartaa. Intaasaan sheegayaa saaka, insha Allah. Hani Faarax iyo dhammaan akhyaarta ku jirta, gooliga gobonimo. Salaam.